Guud ahaan deegaanada Puntland ayaa waxaa ka bilowday imtixaanka shahaadiga ah, kaasoo ay sanadkan u fadhiisteen 12,700 oo arday oo isugu jira iskoolada dhexe iyo kuwa sare. Warkan waxaa magaalada Garowe ku diyaariyey Maxamed Siciid Yuusuf.
Iyadoo maanta Puntland imtixaanka shahaadiga ay u fariisteen 12,000 oo arday oo ku gelaya 84 goobood oo Puntland oo idil ah, waxaa dugsiga sare ee Gambool Garowe maanta imtixaanka ka daafuray gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Puntland. Agaasimaha imtixaamaadka Puntland Axmed Maxamuud Warsame ayaa ka warbixiyey imtixaanka maanta Puntland oo dhan ka bilowday.
Waxaa imtixaankaas saaka uu u bilowday 12,700 oo arday oo isugu jira fasalka sideedaad iyo form 4 labadaba isugu jira. Waxaa imtixaankaas uu ka bilowday, sidaan sheegay, 84 xarumood. Waxaa imtixaankaas ka howlgelaya 635 howlwadeennada imtixaanka isugu jira kormeere imtixaan, ilaaliye imtixaan iyo kalkaaliyayaashood. Waxaa imtixaanka ka howlgelaya ciidamada ammaanka ilaa 130 askari oo isugu jira ilaaliyayaasha imtixaanka dugsiyada iyo kuwa ayaguna duljoogtada ah ee imtixaanka si guud uga warhaynaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland oo la hadlayay ardayda imtixaanka u fadhiistay ayaa isaguna faahfaahiyey tirada iyo ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa.
Maanta waa maalin weyn. Dhammaan Puntland gees ka gees waxaa imtixaankii shahaadiga ahaa oo rasmiga ahaa u fadhiisanaya arday dhan 12,687 arday, iskugu jira dugsiga sare, galaaska 12aad iyo galaaska sideedaad. Waxaa maanta waxaan nasiib u yeelanay ka wasaaradda waxbarasho ahaan iyo bahda waxbarashadoo dhan, ardayda sharafta leh horteeda fadhida, guddoomiyaha baarlamanku inuu iskuulkan Gambool oo ah iskuul taariikhi ah ardayda ugu badan gobolka Nugaal ee dugsiga sare ay ku gelayaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa ardayda imtixaanka u fadhiistay u jeediyey hadallo guubaabo iyo dhiirigelin isugu jira, isagoona guul u rajeeyey.
Maanta waxaan qabaa oo aan soo arkay oo aan ogahay inay idinku tahay maalin farxad leh oo ah in ardada qaybteedna kalaaskii sideedaad ay xidhayso, qaybna ay xidhayso oo u dhammaanayso kalaaskii 12aad oo sekondariga. Waxaan idiin rajaynayaa wiilal iyo gabdhoba in aad run ahaantii kalsoonidiinnii aqooneedna soo bandhigtaan, dadaal badanna muujisaan. Waxaan idinku soo dhoweynayaa imtixaankiina inuu inoo furan yahay, guul iyo barwaaqana waa idiin rajaynayaa.
Qaar ka mid ah ardayda imtixaanka u fadhiistay oo SBC la hadlay ayaa dareenkooda ka warramay.
Waa Cabdiraxmaan Cabdicasiis Maxamed. Runtii maanta dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, sababtoo ah maanta waxaan soo afjaray 12 sano waxbarashadii aan soo waday. Dugsiga sare ee Gambool baa saaka ku gelaya imtixaanka. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waqtigaa dheer aan waxbarashada soo waday cid kastoo ay garab taagneed, ay ugu horeeyaan waalidkayga iyo macallimiinteeda iyo maamulayaasheeda. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan ardayda reer Puntland maanta imtixaanka aan wada fadhiisanaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay annagoo dhan noo wada fududeeyo inaan waxaan rajeynaya annagoo dhan aan ku wada guulaysanay imtixaankaas.
Nin walba dareenkiisa waxaa weeye waa kacsan yahay. Insha Allah guulna waan wada rajaynaynaa reer Gambool iyo dhammaan reer Puntland oo dhan. Waxaan rajaynaynaa guul.
Haddaan nahay ardada dhammaynaysa dugsiga sare ee form 4-ka ee fasalka iskoolka Gambool, inaan ka qalin jibino maanta marxaladdii ugu dambeysay ee dugsiga sare, waxaanu ku faraxsanahay inaan waddankayaga Soomaaliya iyo Puntland aan wax u soo barano. Waxaanu rajaynaynaa shicibkayaga iyo waddankayagu inuu isu.
Maxamed Axmed Maxamed, waxaan ka socdaa deegaanka Xasbaalle. Waxaan imtixaan ku geliyaa Gambool Secondary School. Insha Allah imtixaanka waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysano dhammaanteen annaga iyo ardayda Puntland oo dhan. Kan waxaan ugu hambalyeynayaa ardayda dhammaantood, waalidiintay, macallimiinta dhammaan.
Imtixaankan shahaadiga ah ayaa maanta guud ahaan ka bilowday Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka ay sheegtay in guud ahaan Soomaaliya oo idil maanta ay imtixaanka u fadhiisteen arday gaaraysa 23,000 oo arday. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.